Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad wadatid baasaboor oo aad rabtid inaad dhowaan safartid ama aad rajaynaysid. Waxaad inta badan maqashaa iyadoo la leeyahay waxaad u baahan tahay baasaboor iyo dalku-gal amaba fiisa, amaba iyadoo la leeyahay uma baahnid wax fiisa ah si aad dalka ugu safartid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay maxay ku kala duwan yihiin fiisaha iyo baasaboorku, sidayse u shaqaysaa, maxayse tahay? Su'aalahan ayaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Saaxiib yaal, kanaalkan waxaanu kusoo gudbinaa sharaxaadyo siday walxaha u shaqeeyaan iyo fahansiis guud, annagoo u dan leh inaanu fahan guud ka bixino shayga aanu ka hadlayno.
Haddaba kusoo dhawaada mawduucana maanta.
Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, baasaboorka iyo fiisaha guud ahaan laga maarmaan umay ahayn in waddan loogu guuro waddan kale. Isticmaalka baasaboorada iyo fiisaha ayaa caadi ahaan lagama maarmaan noqday gebi ahaanba kadib dagaalkii koowaad ee dunida. Maxay ku kala duwan yihiin fiisa iyo baasaboor? Baasaboorku waa dukumeenti aqoonsi oo ay bixiso dowlad, siinaysana muwaadinka rasmiga ah, una oggolaanaya inuu ku safro amaba ka baxo dalkiisa hooyo. Tusaale, dowladda Soomaaliya waxay bixisaa baasabooro ay siinayso muwaadiniinteeda Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay dowladdu ku oggolaatay inaad dalka ku safartid kana safartid, inkastoo aysan dalkeena ka jirin. Dabcan uma safri kartid dal kale baasaboor la'aan, weliba si sharci ah. Waana aasaaska koowaad intaan wax kaleba la gaarin. Fiisa waa dukumeenti ay dowladdu siiso dadka ajaanibka ah ee soo booqda dalkeeda, taasoo amar sharci u siinaysa inay si sharci ah ku galaan waddan shisheeye amaba aan ahayn kooda. Tusaale, markaad haysatid baasaboor Soomaaliya aadna rabtid inaad u safartid dalka dibaddiisa si sharci ah, waxaad u baahan tahay dalku-gal amaba fiisa inay ku siiso dowladda, waana shuruudda labaad si aad ugu safartid wadamada qaar ee dalka dibaddiisa ah. Qaarna waxaad u safri kartaa iyadoon wax fiisa ah haysan, laakiin baasaboorku waa laga maarmaan. Jawaabta oo kooban waa in baasaboorku uu ka yimaado waddanka aad ku nooshahay, fiisahuna uu ka yimaado waddanka aad booqanayso. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahantay. Sidee u shaqaysaa fiisa? Fiisuhu waxay u shaqaysaa hal qaab oo keliya oo ah in qofka si sharci ah u geli karo amaba u joogi karo muddo cayiman waddanka uu fiisihiisu wato. Laakiin fiisuhu waxay leedahay noocyo badan, waxaana ugu caansan fiisaha dalxiiska, fiisaha ardayga, fiisaha shaqada iyo fiisaha gaadiidka. Dabcan fiisooyinkan mid kasta waxay leedahay micno gooni ah. Sharaxaadda fiisooyinkan oo dhammaystiran mar kale ayaynu ka hadli doonaa, waxaynu ka samayn doonaa muuqaal, waa haddaad naga codsataane. Saaxiib yaal, mawduucan halkan ayuu ku egyahay. Waxaa naga codsiyaa inaad nagu soo biirtid waa haddaad nagu cusub tahay, sababtoo ah waxay noo tahay dhiirigelin iyo horumar. Aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.